Inti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta wadanaga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduunweynahan idinka haynay habeenkani caawa ood ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan caawa warka idinku haynana waxaa kamid ah: Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyay maalinta ay bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa safar uga ambabaxay deegaanka Guumeys oo colaad beeleed ka taagan tahay. Kooxda ISIS ee Liibiya ayaa mar kale qafaashay tahriibayaal Masiixiyiin ah. Kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Masar ayaa madaafiic ku weeraray gacanka Sinai. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka imikii. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey salaadiin iyo qaar ka mid a madaxda dalka. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole oo imaatinkiisa la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyeyba ayaa la sheegay in ujeeddada socdaalkiisu ay tahay arrimo qoys. Imaatinka Hargeysa ee Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Farole oon warbaahinta loo ogolayn ayaa markii lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa dibadda kula hadlay warbaahinta qaar ka mid a salaadiinta Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalka madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland.
Ee dowladda Puntland oo u yimi arrin shakhsiya oo geeridii dhaxanta lahayda ku timi. Markaa waanu soo dhoweynay. Saddex gooroo hore aanu dhaqanka Somaliland haddaanu aanu tagnay madaxweynaha, saddexdiiba si wanaagsan buu noo qaabilay. Markaa si wanaagsan baanu soo dhoweynay, wuu soo degay, waanu dejinaynaa. Wixii dambana waynu iswaraysan, laakiin sharaf iyo karaamu naga muday madaxweyne. Waananu tacsiyanay ummadda Puntland iyo asagabana waanu ka tacsiyana. Waa geeri ku dhacday oo ka dhacday weeye, waananu tacsiyadaynaynaa. Somalilandna saddex goor bay isinadeeda ama dhaqankeeda u tegeen, si fiican oo sharaf labuu yeelay. Dowladduna way ogosha, way soo dhoweysay. Dowladdii baa timi, dhaqankii baa yimi. Dee waxa weeyaan waa nin karaamo iyo xushmad inaga mudan oo aanu xididnay oo karaamay oo aanu ceelnay. Marka waxa aad baan u soo dhoweynay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu ahaa nin qiimo badan buu ahaa markuu madaxweyne ahaa. Nin intan iyo in ka badan in lagu soo dhoweeyo u qalmo ayuu ahaayo. Siduu noo galay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tegey Garoowe ee ergada ugu horraysay ee Somaliland ka tagta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa noola hadlay oo nagu ballamiyey. Isna si tixgelin leh, isagoo madaxweynahana tixgelinaya, annagana na tixgelinaya, ayuu si qiimo badan noo soo dhoweeyey. Wixii aanu u soconnayna wuu nala soo qabtay. Arrimaha Somalilandna nin meel fiican ka taagan buu ahaa. Maantana isaga Somaliland hadday dhaqan tahay iyo hadday madaxtooye tahay iyo hadday xukuumad tahayba meel iyo hadday mucaarid tahayba meel fiican baa laga taagan yahay. Arrimihiisa shakhsigu u yimidna si fiican baa loola qabanaya.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyay maalinta ay bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sida faahfaahinta warkan ugu eegayo waryahayaga Khadar Macalin Daaq.
Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey maalinta ay dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasi oo ay sheegeen inay gobolka Togdheer ay ka bilaabmi doonto 21-ka bisha toddobaad ee aynu ku guda jirno. Guddida doorashooyinka qaranka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan isku soo dhoweynta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan muddo kordhinta, iyagoo aan weli midnaba ku sargoynin qabsoomidda doorashada. Labadii go'aan ay soo kala saareen Golaha Guurtida Somaliland iyo heshiiskii xisbiyada iyo xukuumadda oo ay ka qayb qaadan doonaan isku soo dhoweyntooda. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 19 Julaay 2015-ka, waxaannu idinku yeedhnay in aanu halkan idinka caddayno oon iclaaminno in aynu hadda soo gaadhnay xilligii aanu si rasmi ah u bilaabi lahayn howlaha diiwaangelinta oo ku beegan 21-ka bishan aynu ku jirno 2015-ka, waa bishan Julaay. Sidii aanu hore u iclaaminay oo aasaaskeedu yahay bilowga wacyigelinta diiwaangelinta, tijaabinta qalabka diiwaangelinta, in la geeyo goobaha aan magaalooyinka ahayn si loogu kalsoonaado in qalabku meel kasta ku shaqayn karo, miyi iyo magaalaba. Guddiga doorashooyinka qaranku Wuxuu wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabi doonaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya ee aynu ka bilaabi doonno. Waxaananu ka bilaabi doonaa 21-ka bisha Julaay 2015-ka. Haddaba guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu diyaar u yahay inuu kaalin lixaadle ka qaato isu soo dhoweynta khilaafka siyaasiga ah ee ku saabsan maalinta doorashada la qabanayo ama la qaban doono, si aynu u helno doorasho xor ah oo xalaala. Waxaan ku soo gunaanadayaa, wuxuu guddiga doorashooyinka qaranku u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, axsaabta qaranka, shacabweynaha Somaliland sida noola shaqeeyaan ee noo garab taagan yihiin, nooguna kalsoon yihiin, iyo saxaafadda madaxa bannaan.
Diiwaangelintu waxay muhiim u tahay inay dadku fahmaan ujeeddada iyo muhiimadda ay diiwaangelinta codbixiyayaashu leedahay. Si loo suurtogeliyo wacyigelinta, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu diyaariyey barnaamijyo qayb ka ah geedi socodka diiwaangelinta oo loogu talagalay in lagu baro laguna wacyigeliyo dadweynaha inay isu diyaariyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xeerka diiwaangelinta codbixiyayaashu wuxuu dhigayaa in aan doorashada lagu geli karin diiwaangelin la'aan, waana inuu qofku maalinta codaynta doorashada la yimaadaa kaadhka codaynta. In la helo doorasho xor iyo xalaal ah waxay suurtogelinaysa in la helo diiwaangelin si fiican loo qabto. In lagu joojiyo dadka codeeya in ka badan hal mar, waana gaf in qofku dhowr jeer codeeya. Marka dadku waa inay fahmaan ujeeddada aynu u samaynayno diiwaangelinta.
Hadalkan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ku aadan bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ayaa kusoo beegmayay xilli ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooljo walaac xoogan ka muujiyey qaabka loo maamulay wacyigelinta diiwaangelintaasi, oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hay'ado caalami ah oo aan shaqo ku lahayn iyo ururo aan ku habboonayn.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa safar uga ambabaxay deegaanka Guumeys oo ay colaad beeleed ka taagan tahay. Waa kan wariye Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo faallo warkaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u socdaalay gobolada bariga oo ay ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeya beelaha halkaasi wada degaan, taasi oo gaadhay heer dhimasho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay warbaahintu wax ka weydiisay socdaalkan uu gobolada bariga ugu baxay ayaa waxau yidhi:
Haddii la yidhahdo tegi doono shaqaaqadii ka dhacday maanta Guumays oo runtii dhib badan muddo dheer imika meesha aagga ay dhibaatooyinkaas ka socdeen oo aanooyin iyo wax ka dhaceen. Marka waxaan doonaynaa in aanu bal dadka halkaa degan ee deegaanka sidii aanu boggooda burcad isugu marin lahayn, dhibaatooyinkii hore ee dhex yaalayna aanu muxuu ahaayey aanu u dhammaystiri lahayn. Marka aniga iyo wafdi ballaaran oo aan horkacayo ayaa tegi doona, muddana waanu ku maqnaan doonaa. Muddadaasuna haddii la yidhaahdo waxaan rajeynaynaa inay hawshaa wax weyn ay ka tarto. Waxaanu la socnaa runtii dalkeena waa nabad, shacabka reer Somalilandna wuu ka gudbay waktigii muxuu ahaayey dagaalada sokeeye dhibaatooyinku ay jireen. Hase yeeshee imika waxaa inagu hadhay nooc cusub oo ah aanooyin ama beelaha qaarkood waxyaaba hore u dhexeeya ay muxuu ahaayey ay wax ku dhex maraan, dabeedna ay dhibaatooyin dhacaan. Howlahaasuna waxay u baahan yihiin dadkeenu inay had iyo jeer ka feejignaadaan ina aanay tabaabushaynin ama aanay wax u qabanin ama aanay muxuu ahaye gacan siinin gacan ku dhiglaha. Waayo waxaa la yidhi fidmadu way hurudaa, lacana Allahu man ayqadaha, yacni waxaa la nacdalay ciddii toosisa muxuu ahaaye fidmada. Fidmada ninka toosiya waxa weeye ninka wax dila. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa muxuu ahaayey gacan qabta ee taakuleeya ayaa ka mid ah. Waxaynu jecel lahay inaynu fidmada halkeeda ku qabanno oo ay noqoto qofkii wax geystay inaynu sidiisa u qabno ee aynan gacan siin. Sidaa awgeed waxaan ummadda reer Somaliland, khaas ahaan gobollada bariga oo howlahaas ku badan yihiin, waxaan ugu baaqayaa inaanay fidmada halkeeda dhaafinin, in qofka daalimka aan loo hiilin ee ka madluunkaa loo hiiliyo. Fuliga intuu wax dilo dabeedna Habraha iyo bulcawsyada ku dhuumanayana inay farta ku fiiqaan oonay qarin oo ay soo saaraan oo ay gacanta cadaaladda u soo geliyaan iyo ciidamada amniga ayaan ka rajaynayaa haddii la yidhaahdo.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa waxa uu daarnaa dhaliilo baahsan uu soo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo jawaab adag uu ka bixiyey hadal maalintii shalay kasoo yidhay wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal. Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, ugu horreyntii waxa uu ka jawaabay hadal kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland, waxauna ku tilmaamay.
Waxaan jeclahay inaan waxoogaa laba kalmood ka idhaahdo hadal jawaab celin ah oo uu wasiir Abgaal shalay tole saxaafadda ii mariyey. Wuxuu yidhi waxaan raaligelin ka bixinayaa hadalladii Cabdirashiid ka yidhi masaajidka. Hadal deelqaafa kuma hadlo saxaafadda, waa laygu yaqaan. Wax laga bixiya apology-na maan odhan. Haddii uu hayana wuxuu odhan lahaa ereyga apology ka bixinayu sheegi lahaa. Maxamed isagaa deelqaafka ku badnaa oo hadallada dhacdhacaa iyo shakhsi weerarka madaxweynaha uu wasiirka u yahay uu u mari jiray hawadu ay badnayd. Aniga ceeb bay xataa igu tahay inaan kelmaduu odhan jiray Maxamed halka ku soo celiyo. Wax ka baxsan anshaxa saxaafaddana shalay wuu kaga hadlay halkaa, waanan jeclayn iyada qudheeda inaan soo celiyo. Haddii ay jawaab baxaysana waxay ahayd inuu Maxamed jawaab ka bixiyo hadalladan ka hadlay oo ah inta isaga ka khusaysa, laakiin dee wuxuu tusaale fiican ka yahay xukuumadda uu matalayo uu wasiirka ka yahay, ood muddo wasiiradiisa inay leeyihiin dhaqamadii gulwadayaasha. Anu waxaan ka hadlay xukuumadda waqtigeedu dhammaanayo.
Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaa kaloo uu ka hadlay heshiiskii xukuumadda, waxaana uu ku dhaleeceeyey.
Waana xaqiiqo jirta in taladii xukuumadda iyo waqtigii loo doortay ay ku eg tahay 27-ka bisha oo ay naga xigto 7 ilaa 8 habeen, welina aan la gaadhin xal siyaasi ah iyo wixii looga gudbi lahaa. Arrinkaasi waa arrin inoo yaal Somaliland ahaan innagoo dhan, waa arrin xalkiisa u baahan, waa arrin guddoomiyihii guurtigu baal maray halka uu khilaaf ka xalin lahaa khilaaf cusub abuuray, waa arrin madaxweynihii gogasha fidiyey uu ku dhici layahay fulinta go'aankii madaxweyne ku-xigeenkiisu ku matalayey ee uu gogasha ku fidiyey. Waana arrin noo taagan mucaarad ahaan axsaabta iyo shacabka iyo madasha iyo cid walba wixii laga yeelayo. Weli dowladda wakhtigeedii wuu socdaa. Hadday xal ummadda u keenaan, meeshii looga gudbayo ayaa iman iyo wixii kale ee ina gaadhsiin lahaa doorasho in laga wada hadlo. Haddii ay dhici weydana, taladii looga gudbayey waa mid inoo taala. Waxaana xaqiiqo ah 27-ka bisha haddii saanahay lagu gaadho inaan la aqoonsan doonin xukuumad uu matalayo mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wasiiradiisa iyo inta ku xeeran midna. Tala qaran ayaa looga gudbi. Haddii ay ka maarsami weydana, waa intii aan ka idhi maalinta horena, waxweeye waxay nagu celini waxaynu ka gudubnay 23 sano ka hor in la isugu yimaado madal la mida tii shaqaltii hore.
Kooxda ISIS ee Liibiya ayaa mar kale qafaashay tahriibayaal Masiixiyiin ah.
Kooxda ISIS ee kusii xoogeysanaysa dalka Liibiya ayaa mar kale qafaalatay dad Kiristaan ah oo la sheegay inay ahaayeen tahriibayaal. ISIS ayaa xaqiijisay inay gacanta ku dhig rag u dhashay dalalka Ghana, Nigeria iyo Masar. Kooxdani ayaa horay dalka Liibiya ugu qafaalatay dad u dhashay Etoobiya oo Kiristaan ah, kuwaasi oo bishii Abril lagu dilay laba goobood oo ku kala yaala bartamaha iyo waqooyiga dalkaas. Waxaana sidoo kale horaantii sanadkan lagu dilay dalkaasi Liibiya 21 nin oo iyagu u dhashay Masar, kuwaasi oo ahaa dad Kiristan ah.
Kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalka Masar ayaa madaafiic ku weeraray gacanka Siinay.
Koox loo malaynayo inay yihiin Islaamiyiin mintidiin ah ayaa waxay madaafiic ku garaaceen laba meelood oo kaantaroolo ay ciidamada Masar ay ku leeyihiin gacanka Sinai. Madaafiicdaasi waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Masar. Labada xarumood ee ciidamada militariga wadanka Masar ay leeyihiin ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwii dhowaan ay weerareen koox xiriir la leh ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamiga ah ee ISIS. Ugu yaraan 17 askari ayaa ku dhintay weerarkaasi hore, iyagoona qabsaday kooxdaasi oo muddo ay haysteen kadib lagala wareegay. Weerarada ka dhacaya Sinai ayaa isa soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana halkaasi ku dhintay askar badan oo ka tirsan ciidamada Masar, waxaana halkaasi ku dagaalamaya kooxa Islaamiyiin ah iyo weliba ciidamada Masar. Madaxweynaha wadanka Masar ayaa tan iyo intii uu talada wadankaasi la wareegay waxaa sii xoogaysanaya kooxda ka dagaalanta gacanka Sinai, kuwaasoo askar badan ku leysay gacanka Sinai, qaraxyana ka fulisay magaala madaxda wadanka Masar ee Qaahira.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaynugu eeg war wixii dalka iyo adduunweynahaan idinka haynay habeenkani caawa oad ka daawanaysaan Bulsha TV studio isa magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan warka xiga, aniga iyo dhammaanba akhyaarta igala qeyb qaadatay tabinta iyo hagaajinta warka, waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.